Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Waa maalin Jimco ah. Halkan ayaan idinka soo salaamaynaa anigoo Axmed Baqaye ah. Halkaad nagala socotaana waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Axmed Baqaye iyo weliba baraha bulshada. Haddii aad fadlan nagu cusub tahay, subscribe YouTube-keena. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, aad ayaan kuusoo dhaweynaynaa. Maanta qodobo xasaasiya oo muhiima ayaanu barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa. Waxaanu ka eegi doonaa xaalado kala duwan. Marka ugu horeysa, waxaa qodobada warkeena maanta ka mid noqon doona, biidnillaah, waxa ugu waaweyn gobolka Section oo sharci ka dhigi doona maaskaraha ama maaska afka lagu xidho toddobaadka soo socda sharciyan looga hirgelin doono gobolkaasi, goobaha cibaadada oo la furi doono iyadoo wada hadalla socdaan iyo faahfaahinta ku saabsan arrintaasi ayaynu barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa Soomaali ku karantiimeysan kaam ku yaala magaalada Munchin ee gobolka Bayer, halkaasi oo Soomaalidaasi xanuunka coronavirus qaarkood laga helay. Waxaanu la xidhiidhnay qaar ka mid a Soomaalida halkaasi joogta, annagoo video call ku wacnay, islamarkaasina waraysigoodii barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doono. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena qaybaha dambe dad xuduudda dalka Jarmalka laga celiyey iyagoo oo sharci darro kusoo gelayay dalkani. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa, balse marka hore aanu eegno xaalkii ugu dambeeyey iyo weliba halka uu marayo coronavirus ee gudaha dalkan Jarmalka. Maanta xaalkii ugu dambeeyey la diiwaan geliyey, tirada guud ee dadka qaba xanuunka coronavirus ee guud ahaan dalkan Jarmalka waa 138,273 aan idhaahde iyo 273 qof. 78,423 qof ayaa kasoo caafimaaday, waxaana ugu geeriyooday 4105 qof. Waa tahay, iminka waxaynu eegi doonaa qodobadeenii aanu wararka maanta kusoo qaadan doono, inagoo qodob qodob dulmari doona, islamarkaasina muhiimadda dhacdooyinkaasi aan idiin soo gudbin doono. Gobolka Saxon ayaa sharci ka dhigi doona maaskaraha. Madaxda gobolkaasi ayaa maanta sheegay in maalinta Isniinta uu sharcigaasi hirgeli doono, sida waxaana ay sheegeen in goobaha maaskaraha lagu xidhan doono sida sharciga ah noqon doonaan goobaha adeega ee bulshooyinku isugu yimaada ama wax laga iibsado, basaska, tareenada iyo meel kasta oo ay dadku wada raacaan ama goob ay dadku isugu yimaadaan ayaa maaskarahaasi sharci looga dhigi doonaa guud ahaan gobolka Section. Arrintan ayaa waxay imanaysaa kadib markii magaalada Yan ay hore sharcigaas oo kale usoo dejisay, waxaana maalintii sharcigaas kadib soo dejisay aan laga diiwaan gelin qof qaba xanuunka coronavirus. Saa daraaddeed, maadaamuu Section iminka bilaabay, waxaa macquula in gobolada kalena laftooda ay ku daydaan oo halkaasi ay gobollo ama guud ahaan dalka Jarmalkaba laga dhigo sharci. Balse siday xukuumaddu sheegtay, sharciyan ma aha guud ahaan dalka Jarmalka. Gobolada qaar sharci way ka dhigi karaan, xaq ayay u leeyihiin inay dadkooda amarkay siinayaan siiyaan. Saas daraaddeed waa macquul inay gobollo kale soo raacaan oo iyaguna si iskooda ay sharci uga dhigaan arrintaas. Kulan ayaa maanta dhex maray madaxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo madax ka socota, aan idhaahdee, goobaha diimaha ama diimaha kala duwan ee dalkan, sida diimaha Yuhuudda, Muslimka, Kristanka iyo diimaha kale ee dalkan ka jira. Dad ka socda ayaa la kulmay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jarmalka, waxaana kulankaasi looga hadlayay qaabkii loo furi lahaa goobaha cibaadada. Waxaana arrintani ka timi kadib markay xukuumadda iyo madaxda sarsare go-aamadii ay soo saareen ay ka mid ahayd in la furi doono goobaha dadku ay wax ku iibsadaan, balse goobaha cibaadada la sheegay inaan la furi doonin. Saas daraaddeed ayaa arrintaasi muran dhalisay, waxaana madaxda goobaha cibaadada ama diimaha kala duwan ee dalkan Jarmalku ay wasaaradda arrimaha gudaha kala shoorayaan qaabkii loo furi lahaa. Toddobaadka soo socda waxaa la rajeynayaa in kulan uu dhex mari doono madaxdaasi diimaha ka socda iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Jarmalka, waxaana sida ay warbaahintu sheegaysa la rajeynayaa in sharcigaasi dadkaasi loo ogolaado in goobaha cibaadada la furo, balse sharciyo adag lagu soo rogo, iyadoo ay ka mid noqon karto in goobtii cibaadaba loo ogol yahay tiro ka yar ama aan tiro aan dhaafi karin ama aan ka badnaan karin 15 qof. Sidoo kale in dadka goobtaas ku cibaadaysanaya la kala fogeeyo masaafo aanay isqaadsiin karin xanuunka coronavirus. Wararka qaar ayaa sheegaya in gobolka Section uu sheegaya in next toddobaadka soo socda ay macquul tahay inuu goobaha cibaadada qaar ka mida furo, halkaasina uu sharciyo duldhiga. Sharciyadaas hadday kasoo baxaan, la furi doono gobolkaasi masaajidada iyo kiniisadaha iyo goobaha kale diimaha kala duwani ay ku cibaadaystaan.
Booliska federaalka dalka Jarmalka ayaa 9 qof oo Siiriyaan ah dib ugu celiyey halkii ay ka yimaadeen ama ay dalka kasoo galeen. Waxa aan 9 qof ayay ahaayeen, 7 nin iyo 2 dumar ah oo da-dooda la sheegay inay kala jiraan 17 ilaa 19 jir. Dadkaasi waxa ay deganaayeen ba layidhi dalka Hungary, waxaana dib loogu celiyey dalka Austria oo ay kasoo galeen dhanka xuduudka Austria. Sidoo kale waxaa soo tahriibinayey qof oo u fududeynayey ama qof magafa aan idhaahda sida Soomaalidu u taqaano oo u fududeynayay inay dalkani soo galaan. Dad ka mida madaxda ama dadka u ololeeya qaxoontiga ayaa arrinkaasi dhaleeceeyey, islamarkaasina xukuumadda usoo jeediyey inay dadka qaxoontiga soo gelaya ay magangelyo siiyaan, maadaamay dalka gudihiisa soo galeenna ay u ogolaadaan inay dalka galaan. Balse wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in xuduudaha dalku xidhan yihiin, cidna aan loo ogolaan doonin ilaa amar dambe inta xaaladda coronavirus socoto in dalkan ay dad soo galaan. Sidaan hore idinku sheegay warkeen qodobadiisii horena aad ku maqlayseen, gobolka Bayer magaalada madaxdiisa Munshin ayaa waxaa kaam ku yaala ku xayiran tiro dad ah oo sida la qiyaasayo ka badan 200 oo qof. Halkaasi waxaa ku sugan iyaguna Soomaali ilaa soddoneeyo lagu qiyaasay. Dadka halkaasi ku sugan karantiima ayay ku jiraan. Qaar ka mid ah waxaa laga helay xanuunka coronavirus, qaar kalena maadaama ay la macaamileen dadkii waxaa lagu riday karantiimo. Looma ogola inay banaanka u baxaan, inay soo adeegtaan ama ay danahooda soo qabsadaan. Dabcan goobta waxaa ku sugan caruur, dumar iyo faamiliyo aan loo ogolayn inay banaanka ku baxaan. Sidoo kale waxaa jirta xaalad kaloo cakiran oo dadkii xanuunka qabay iyo dadkii karantiimada ku jiray ee caafimaadka qabay ayaa wada isticmaalaya goobihii bulshada ama suuliyadii iyo goobihii kale ay dadku ku kulmayeen, walow dadka ay qolalkoodii lagu xareeyey sida la sheegay ay saaran tahay sakuurad, qof kastana gaar loo ilaalinayo qolkiisa inaanu kasoo bixinna halkaasi lagu ilaalinayo. Waxaan isku daynay inaanu la xidhiidhno dadkii goobta joogay. Wiil ka mida dadka halkaasi ku sugan karantiimada ku jira ayaanu la xidhiiri doonaa, islamarkaasina ka xog wareysan doonaa sida uu xaalku yahay. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halka aad joogtid.
Magacaygu waa Muuse Dubad Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Mooshin oon deganahay. Markaa kaamka halkaa ku yaala baan ku xayiranayba.
Marka walaal, kaamka maxaa ka dhacay? Waxaad naga warbixin kartaa xaaladda guud ee kaamka iyo waxa hadda kaamka ka dhacaya?
Walahi waa wax kaamka waxa saameeyey dee xanuunkaa dadkaba saameeyey COVID-19. Marka bando baa lagu soo rogay, iyadoo awalba dhulku bando ahaa ayaa haddana bando khaasa lasii saaray isla hoygii aan deganayn markii laga helay in ka badan 10 qof xanuunkaas.
Soomaali intee leeg ayaa walaal ku jirta kaamka aad hadda degan tahay ama aad ku karantiimaysan tahay?
Ilaa 30 Soomaaliya baanu gaadhaynaa intaa ku jirta tirada guud marka la eego. Marka Soomaalida qudheeda wuu saameeyey, ilaa hal qof ayaa la xaqiijiyey inta positiveka.
Waa tahay, dadka uu xanuunku ku dhacay kaamka ku jira xaaladooda guud waa sidee?
Annaga de horta si fiican anagoo saxa nooguma sheego, dad badan buu ku dhacay unbaa loo sheegaa, laakiin maadaamaanu dadka qaarkood telefoonadooda hayno ama isla xidhxidhno, dad muddo badan wada deganaan nahay, intaanu hebelba ku dhacay hebelba ku dhacay loo xaqiijiyey ama dad kuwaanu deriska nahay ama hoyga isku dhegdheganahay oo kale waa ilaa 10 qof. Kuwa soshiyaalkuna waxay noo sheegeen inay dadka badankiisuba qabaan bahalka.
Imse Soomaali ah ayuu xanuunka coronavirus ku dhacay? Dadkii kaamka kula deganaa, Soomaalida ahaa kula deganaa, imse qof ayuu ku dhacay xanuunkaasi?
Soomaalida hal qof unbaa la xaqiijiyey, laakiin waa iska xanuunsanaya. Wallahi aniga qudhaydana isaga shakisanaa, laakiin waxay dhaheen markaan qoladii wax baadhaysa la hadlay, meeshoo dhan baa karantiin ku jirta, xaalad xun haddaanad ku jirin iska joog halkaaga, wax dhibaataa ma qabtid adiga laftarkaaguye, xaaladda degdega qofka qaba unbaa laga qaadaya halkaas.
Waa tahay. Dabcan dadka kaamanka ku jira ama Soomaalidu kuma qanacsana cuntooyinka ay kaamanka ku cunaan. Badankoodu waxa ay adeeg doontaan banaanka iyagoo cuntooyin soo iibsada bisil ama kuwa aan bislayn oo halkaas iyagu ku adeeg danahooda ku qabsada. Waa sidee baahida, sideed u maaraysaan xaaladda baahiyeed ee banaanka iyo adeegyadiina?
Wallahi mana soo adeegan karno, kamama bixi karno, cidina noma soo adeegi karto. Waxaa ilaalinaysa qolyo sakuuradii waxbaa loo soo diray ilaa albaabkii hore ilaa iyo qol qof walba qolkiisa lagu horjoogaa, lagu ilaalinaya.
Waa sidee cuntada kaamkaad ku jirtaan, cuntadiisu iyadu waa sidee?
Wallahi taa anagu karsan jirnay, dee wayna cajabinaysa, waa way fiicnayd, laakiin kijooyinkii meelaha la xidhay ama la xayiray bay ka mid tahay. Marka waxay dhahaan cuntooyinka waa la keenayaa, cuntooyin naflana ma keenaan, waxyaaba iska baarixi ahoo iska aad u liita bay keenaan, waa aan qof bilaadan ku noolaan kara aan ahayn, laakiin biyo unbaa la socda waxay keenaan baan odhan karaa.
Soomaali badan ayaa gobolka Bayer degan runtii, oo dad fara badan ah. Caawin ma ka heshaan? Se sidee idiin taageeraan, sidee idiin garab qabtaan Soomaalida gobolkaasi?
Dee Soomaalidu ma jirto urur guud oo aanu la xidhiidhno ama nacaawiya, laakiin qof waliba qofkii yaqaanay ama asxaabtiisa ahaa unbuu la xidhiidhaa. Qofkaasna looma ogola inuu aaggaas soo galay iyo inuusa soo taaga toona, laakiin intii awoodooda midba midku ka dhiiran yahay jambiga intiisa soo taagu noo soo tuuraa wixii uu hayaan, annaguna sidii eydun baan halka kala yaacna.
Dabcan sida aan ka warqabo waxaa kaamka ku jira Soomaali iyo qoysas. Waa sidee xaalka caafimaad iyo xaaladda guud ee carruurta halkaasi iyagu ka karantiimaysan?
Walaa carruurtu way ku dhibaataysan tahay, sababtoo ah waad garan kartaa marka ilmo carruura la yidhahdo ciyaar u baahan oo boodbood u baahan la yidhahdo qolkaaga soo dhaafin, waa kasoo bixin, madax wareer iyo confuse buu qaadaya iyo stress, waa dhibaato.
Maadaamay dadkii xanuunsanayay ay kaamka weli idinla joogaan oo halkaas lagu karantiimay, qaar kaloo ka mid a aanay xanuunsanayn balse iyaga laftooda karantiimadii la geliyey, waa sidee isdhexgalka iyo macaamilka dadka xanuunsanaya iyo dadka karantiimada ku jira ee iyagoo caafimaadka qaba?
Wallahi dadku intay dhowrka qof ahayn markii hore karantiin qolal suulyadooda watay kala geegeynayeen, laakiin dadkii markii ay bateen meel la kala geeyaba waa la waayo. Dee qola qol waliba suuli ma laha, suuliyada qaar badan baa dadka ka dhexayn jira. Qoyskii dhow saddexdii qoys waxay isticmaali jireen tusaale ahaan hal suuliya, hal kijo. Marka markii qolaalkii suuliyada lahaa dhammaadeen, dee qof waliba qolkaaga ku jir baa yidhi, laakiin suuligii sidii unba kula isticmaalaya qofkii kula isticmaalayay.
Qofka xanuunsan ama positiveka ah ee xanuunka coronavirus laga helay ee kaamka kula degani, suuliga mu idinla isticmaalaya? Markaa isaga laftiisu suuligii maadooda isticmaalaysaan?
Ha, wuu kula isticmaalaya, isagoo galay oo kasoo baxay waad noo daba maraysaa, waayo meel kale uu galo isna ma laha, dowladdiina ma garanayo, may qaadin oo dee dadkay xaqiijiyeen weli qaar baa ku jiro suuliyada dadweynaha la isticmaalo caadiga.
Waa tahay. Gebagabadii, ma jirtaa Soomaali gaar isu xilqaamay, ama urur ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan, oo iyagu koox koox inta soo urursadeen deegaankiina agagaarkeeda ama meel kale ka yimi oo gaar idinka idin caawisaa, ma jirtaa?
Wallahi may, weli dadka xidhiidh lamaanaan samayn, mana naqaano meelay joogaan, wax xidhiidhana
Aad baad umahadsan tahay walaal. Insha Allah barnaamijyada dambe ayaa macquul ay tahay inaanu ku kulanno, xaalku siduu yahayna waynu eegi doonaa, xaaladdu halka ku dambeysana waynu la socon doonaa, waanu idinka warhayn doonaa wixii xaaladka soo kordhana, xidhiirku insha Allah wuu socon doonaa. Waxaan rajeynayaa in Soomaalida dalkan Jarmalka ku dhaqan meel kasta ay joogaan ay idiin soo ducaynayaan, idin rajeynayaan inaad xaaladiina iska soo fiicnaataan, islamarkaasina maalin dhow idinka bad qaba banaanka usoo baxdaan. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, asxaabta qaaliga ah, sharafta iyo qiimaha naga mudan ee hawada nagala socday, Soomaalida dalkan Jarmalka iyo Soomaalida kale ee ku sugan dunida dacaladeeda ee na daawanaysa, qof kastoo afkayga fahmaya waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaanu jecel lahay dadka Soomaalida ee dalkan Jarmalka ku dhaqani inay mar kasta helaan xogaha iyo wararka ay u baahan yihiin. Halkaad nagala socotaan mar kale waa Axmed Baqaye, bartaan ku leenahay YouTube-ka iyo weliba baraha bulshada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha ilmaamin inaad Axmed Baqaye subscribe tiraahdid, isla markaasina ku xidhnaatid si aad ugula socotid wararka muuqaalka ah ee aan soo gelina barta YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Waxaad ku raadinaysaa magaca hoos ku qoran ee Axmed Baqaye, haddii kalena waxaad ku dhufan kartaa linkiga madaxayga ama guudkayga yaalla, halkaasi oo aad hoos ugu tegi kartid. Waad mahadsantihiin. Haddii aad jirto xaalad kusoo kordhay deegaanka aad degan tahay ama gobolka aad ka degan tahay dalka Jarmalka iyo dalalka jaarka ah, fadlan nala wadaag. Insha Allah barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa idin mahad celinaynaa meel kasta aad joogtaan. Waa Axmed Baqaye idin leh habeen wacan.